Reerka Garxajis la yidhaahdaa uu si wacan qadiyadda dagaalka Laasacaanood nuxurka ku dhex jira uu fahmo, waa meesha Garxajis uga aargoosanayo jeega ee ay dhexda ka jabayaan. Gool taariikhi oo adduun iyo aakhiraba micno u sameynaya inuu ka dhalanayo. Macnaheedu waxa weeye, reerka Dhulbahanta la yidhahda dagaalka lagu wado oo awalba uu af ku taageeray waa inuu practically imika u taageera. Ummaddu waa dulmidiid iyo dulmidoon. Kuwa dulmidiidka ah ee Dhulbahante iyo Hartiga kale ayay garabkooda ka dagaalami karaan. Waxa ay ka dhaarin karaan xuduuddaas iyo laamigaa dheer ciidan carro Dhulbahante ku duulaya. Waxaanay la yeelan karaan iskaashi iyo gacansaar military oo macno samaynaya, oo weliba win win situation, labada qoloba danahooda iyo masaalixdooda haddeeraan ka dhex arkay. Marka runtii waa arrin lagama maarmaana in dagaalkaas go'aan micnale hore waa uga qaadanay, haddana waa in ficliyan la qaato go'aan la dhaqangeliyo oo la xiriira dagaalkaas iyo haddii Alla ka dhigay ragga ku dhimanaya. Waa sidaa uu sheegay ninka la yidhaahdo Yaasiin. Raggii dagaalkii ugu dambeeyey halkaa ka dhacay, sarkaal aad iyo aad darajadiisu u sarreysa ayaa si toosa loogu soo gudbiyey aniga iyo raggaan ku jiro. 17 nin baa ku dhintay. Nin Fuqashini buu ahaa, nin Gadabiirsi buu ahaa, afar Habar Jeclay ahaayeen, afar Habar Awal nimanka la yidhahday ahaayeen, nin Arab inuu ahaa baan u malaynayaa, afar Garxajis bay ahaayeen, weliba afartooduba Habar Yoonis bay ahaayeen. Waa ayaan darro aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn, waayo ragga maanta haddii Alla ka dhigayo sidaa ula dagaalamaya masiirkii iyo mustaqbalkii iyo madaxdii iyo raggii hanka lahaa ee Garxajis xiniyaha ka jaraya, by any means necessary isku hortaagaya damaca haddii Alla ka dhigay raggii madaxda ahaa ee Garxajis wax doonayay inay u dagaalamaan oo ay haddii Alla ka dhigayo dad Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga ay haddii Alla ka dhigayo ku dhintaan oo meydkooda iyo dhaawacoodaba la fogeeyo. Runtii waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Aad iyo aadna waan uga xumahay raggaa dhimashadiisa runtii xaqiiqatan, waayo dowladnimadii iyo ummaduhu waxay heshiisku ku ahaayeen meesha way ka baxday guud ahaan. Waxa haddeer lagu dagaalamayaa waa nin geel nin kale leeyahay ku dhimanayo wey, ninka Garxajis halkaa ku dhimanaya iyo kuwa kaleba ee qabaayilka kalea. Laakiin imika anigu waxaan si toosa ula hadlaya nimanka Garxajis. Marka dagaalkaas imika Cabdishakuur ba hadaaya ka warramayey ee nimankaasi haddii la yidhaahdo markii ay maqleen galbeed baa wax ka bilaabmeen inay dib rabaan inay ciidankii barigu soo qaadaan, arrintaana isku khilaafaan oo qoradii Habar Jeclo ay ku muusanowday ciidanka la qaadi maayo, because they know waxay dacarada ka geysteen iyo arrinku siduu noqon karo haddii ciidamadaasi ay meesha ka soo baxaan. They know. Marka waa qiyaamihii iyo suurtii oo la afuufay bay ka dhigan tahay inay ciidamadaasi meesha ka soo baxaan. Laakiin waxaa iyadana xusid mudan oo wax aad iyo aad loogu farxaa in ciidamada kale laftarkoodu in dad waalan oo majnuuniina maaha inay dareemayaan dareenkaas wixii cid kala ahayd, ama Gadabiirsiya ama Ciisa ama Ayuuba ama Araba ama Garxajis. Marka ciidamadaasi inay maaragtay waa ciidan xooggan baa jooga. Sidoo kale nambarka dadka ku dhintay, nambarka labaad waa reerka la yidhahda Garxajis, hadday saraakiil tahay, hadday magaciisi tahay. Xaqiiq weeye taas, waana ayaan darre aad iyo aad u weyn. Ragga weliba dagaalka ku dhintay oo aan qaarkood anigu aqaano oo nin sarkaali ka mid ahaa oo aan saaxiib ahayn ilaa carruurnimadii, waxa buu ahaa nin suuqa iska joogo oo many years ago ay ugu dambeysay ciidamada Somaliland, laakiin waxaa la geeyey markii dagaalku bilaabay, sidaasaana ku dhintay akhirkii. Marka ciidamadaas in meesha laga soo qaado oo ay ka soo baxaan oo ay haddii Alla ka dhigayo goonni isaga taagaan waa arrin lagama maarmaan, waayo sidii Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay, dagaalkan masaaliix iyo dano Garxajis oo ku jira haba yaraatee ma jiro whatsoever. Xataa haddii Alla koodnimo iyo Ilaahay laga fogaanayo oo Dhulbahanto loo laynayo dana iyo masaaliix ummadi leedahay, xataa masaaliix iyo dana Garxajis leeyahay oo ka dhex muuqdaa ma jiraan whatsoever. Sidoo kale midida daabkeedii Garxajis ma hayo. Nimanka dagaalkan go'aamiyey maaha, nimanka raba maaha, talada ugumay jirin, arrinkoodii maaha, sabab markaa ay ugu dhintaan meesha ma taalo. Dagaalkan sida muuqata markii hore siduu doonaba ha ku bilaabmay, laakiin markii xabaddu bilaabatay reerka Habar Jecla la yidhaahdaa waxa uga muuqatay inuu haddii Alla ka dhigayo ka daba tago 100 sannadood ka hor kaftankii ay qaxwaha iyo shaha ku wada cabi jireen Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, inay halkaa ka daba tagaan oo sakaara magteeda la kala qaadan jiray. Oo markii saddexaad aan sheegay maalmaha, because I have to say it, because waxa weeye waa xaqiiq jirta wey.
Inay taa ka daba tagaan oo tii ku batalaan Laascaanood baanu qabsanay, madfac baanu la dhacnay, sidanaanu yar waxaana iminka qorayaan. Dee waa idinka arkay anshaxumada ugu badan dadka qora ee yidhaahda haddii Alla ka dhigayo huwantii sidanaa wax samaynaya magaaladii baa waxyaalo badan oo anshaxumaadii kule waa aragtay oo muuqaalo laga soo maaragtaan sida waa qoomiyadda Oromada iyo dadyo kale iyo waxyaalo noocaasoo laleeyahay halkani waa Laascaanood, waa aragtay runaantii. Marka waxaasoo dhani waxa weeyaan waa dagaalka xataa cirdiga ah ee ay maaragtay nimankaas ay sirracaybkaa ku jira. Waxaas markaa inaynu ku dhex milanno oo naylagu sawiro oo magaceennii runtii naylagu sawiro waa ceeb ilhaanaa wey. Waayo raggu wuu isdilaa, laakiin wuxuu isku dilayaa waa in la garanayo.